بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa sidee adiga shakhsiyadaada aada ugu dhigi kartaa mid quwad leh. Shakhsiyadaada inay horta quwad ay lahaato gudaha ayay ka bilaabataa, laakiin mararka qaar xataa banaanka waxaaba haddaa iska dhigtid sida aad u muuqanaysid waa noqonaysaa, ugu dambeyntii waa yeelanaysaa quwaddii. Mar walbana aamin quwadda Ilaahay oo ku siiye oo ah inaad tahay qof quwad leh, quwadaadana aad ka qaadanaysid Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa jirto shaksiyad walba waxay leedahay dabeecaday leedahay, amba waxay leedahay tilmaamooyinay leedahay, sida hebel, hebel waa qof carab badan, hebel waa qof daciif ah, heblaayo waa qof daciif ah, heblaayo waa qof carab badan. Waxaa waaye tilmaamooyin amba sifooyin qofka la siiyo. Hebel waa qof leh shaksiyad quwad leh amba shaksi qawi ah waay. Heblaayo qof waxaa waaye, maasha Allah, aad quwad u leh, qof qawi ah waa in lagu dhaho. Ayada laftirkeeda waxay leedahay tilmaamooyin amba sifooyin ayay leedahay oo inay adiga ay kaa muuqato ay tahay. Wax walba waxaa waa horta waxna Ilaahay ku siiyo oo hibo waaye, hibo Ilaahay ku siiyo xaqiiqatan oo jirta waaye. Waxna waxaa waaye waqtiga iyo waayaha ayaa ku baro. Waqtiga iyo waayaha waxaa waaye macallin waaye. So waxaa arkaysaa qof shaksiyadiisa ay daciif ahayd oo hadda quwad yeesho. Qof waxaa arkaysaa shaksiyadiisa ay quwad ahayd oo daciif noqday oo shaksiyadii ay ka dhuntay. Ilaahay nooma qadaro anagoo quwad leh in daciifnimo aan u noqono, Ilaahay nooma qadaro. Laakiin wax caadi waa shaksiyadaada oo daciif ahayd in macal waqti, waqtiga iyo waayaha, markaa weynaatid, markaa wax baratid, mararka qaar adoon weynaanin in aad noqotid qof shaksiyadiisa ay tahay shaksiyad quwad leh. Quwadda macnaheeda maaha inaad tahay qof ad adag oo dadka la dhaqankooda oo aad looga cabsado inaad tahay maahan. Quwadda macnaheeda maaha inaad tahay qof qaylo badan ma ahan. Bilcagsi, haddaa aragto qof qaylo badan, qaylada daciifnima ku qarsoon, ma qurux badna. Shaksiyadda quwadda leh macnaheeda maaha in dadku ay kaa baqaan abadan. Macnaheeda maaha inay dadku kaa baqaan ama dadka aad baqtin gelisid ma aha. Mararka kale, mararka qaarse waxaa dhacdo in adoon dadka baqdin gelinayn, shaksiyadaada oo quwad leh darteed inay kaaga cabsanayaan oo adiga hadafkaaga aanu ahayn, laakiin hadafka in adiga aadan sameyneynin waxyaabo dadku ay kaaga baqaan macnaheeda maaha quwad maahan oo adiga aad ugu talagelaysid dadku ay kaa baqaan abadan. Wax quwad leh quwad maaha. Marka waxaa jirto sifooyin aa jirto amba tilmaamo aa jirto qofka uu leeyahay oo la dhahayo alele qofkaas qof aad shaksiyadiisa waxaa waaye quwad u leedahay, qof aad u shaksiyad wanaagsan oo shaksiyadiisa gawi waa qofkaas la dhahayo, amba qawi waaye la dhahayo. Maxaa waaye? See ku yeelan karaa? Su-aalaha isweydiinta mudan waxaa waaye: see aniga shaksiyadeeda ku bedeli karaa? Wax oo habeen iyo maalin horta u bedel maayo ma jirto. Mar walba taas niyadda ku haya. Wax walba waxay u baahan yihiin waqti ay u baahan yihiin. Khibradda nolosha aad ka qaadanaysid waxaa waaye door ayay kugu leedahay oo way ku saameynaysaa shaksiyadaada. Mar walbo waxaa waaye saameyn ayay kugu leedahay oo raadkaas uu kaaga tagaayo, sida wejiyadeena isku bedelaan oo qofka looga akhristo markuu murugaysan yahay. Qofka aad dareemaysid qofkan murug ayaa lasoo daristay, qofkan xanuun ayaa lasoo darsay, qofkan farxad waa farxsan yahay. Sidaas isla mid ah ayaa shaksiyada bini aadankan ay tahay. Koow, haddaa rabta inaad noqotid qof quwad leh ama shaksiyadiisa ay tahay shaksiyad quwad leh, jooji dacwada. Dacwada jooji. Dacwada badan waxyaabaha qiimahaaga hoos u dhigaayo ay ka mid tahay. Dacwada inaad qofka dacwoonaysid, qofaa la nooshahay, inaad ka dacwoonaysid dan iyo duruuf, inaad ka dacwoonaysid waayaha iyo xaaladaada, oo mar walba oo lagu arko aa matalaysid, maxaa la dhahaa, doorka dulmanaha. Haddii aad tahay qof jecel doorka dulmanaha, dad badan waxaa jira oo jecel oo mujtamaceen aad ay ugu badan yihiin, oo mararka qaar ee sameeyo tuugsi caatifadeed sameeyo, qofka inay tuugsanayaan oo kaleento, oo il gaar ha laygu fiiriyo dhahayo, maanta oo dhan waxa waaye dacwoonayo. Maya, haddaa dacwo qabtid, Ilaahay u dacwo. Macnaheeda ma aha dacwadaada qofku xaliya inaadan raadinaynin. Qofka ehelka u ah waa weydiisan kartaa, waa dhihi kartaa dhibkaana haysto, waxaas wax caadi waay. Laakiin Qof walba ood aragtid oo saaxiibadaa, walaalahaa, ehelkaa, qof walba ood baratid, haddii aad tahay qofkii dacwada badnaa, waxaa waay shaksiyadaada ma la jeclaanayo, mana lihid shaksiyad quwad leh, ma lihid, shaksiyadaada daciif waay. Qofka shaksiyadda daciifka leh maxaa lagu, oo quwadda leh maxaa lagu gartaa? Ma dacwoonayo, ma dacwo badna, ma dacwo badna oo dantiisa iyo duruuftiisa maba la yaqaanaba, maba la arkaba. Mararka qaar qofka asay ka muuqato ayaa haddana aanu ku dacwooneyn. Mararka qaar ma ogid asagoo xaaladiisa eber ay tahay amba zero ay mareyso ayaa waxaa umalaynaysaa inuu haa yahay umalaynaysaa. Waayo, wuxuu aaminay qofka quwadda leh in Ilaahay subxaana watacaala uu jid u furaayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu maxay ahaatay uu asaga wuxuu u qadaray xalka uu helaayo, laakiin uu dacwadiis u gudbinayo Allah subxaana watacaala. Qof aan ka dacwooneyn waa qofka quwadda leh, duruufaha iyo danta ka dacwoonayo. Waa soconaa, laakiin way ka muuqanaysaa qofkan qofkii ma aha ayaad dhehaysaa, way ka muuqanaysaa. Haddii aad tahay qof wax fahmaya ama wax garad ah, qofkan waa ka muuqanaysaa, laakiin ma ku dacwoonayo. Waxaa waaye aamusnaantiisa ayuu ku soconayaa, danihiisuu raacanayaa, ma hadal badna. Hadalkaaga yaree haddaa rabtid inaad noqotid qof shaksiyad adag leh inaad noqotid, yaree hadalkaaga, hadalkaaga yaree, meesha aad ku hadlaysid, goorta aad hadlaysid, qofka aad la hadlaysid, intaba inaad baratid muhiim waa. Intaba inaad baratid muhiim waa. Oo qofkan ani aan la hadlaayo qofkee waay, goormee tahay ani inaan hadlo, iyo waqtigee aniga ayaan hadlaayo. Saddexdaas inaad baratid muhiim waay. Marka yaree hadalkaaga, waqtiga munaasibka ee hadal, hadalkaaga yaree, ha dacwo badnaane, ha dood badnaane. Markii hadalkaaga doorkaaga uu imaadana, waxaa waay wixii markaas oo muhiimada ah ka hadal, wixii aan muhiim ahayn waxaa waay isaga tag. Inaad tahay qof shaksiyad quwad leh, isku day inaad ahaatid caadil, qof caadil inaad ahaatid. Ilaahay caadil ah subxaana watacaala, qof caadil ah. Yani hadday dad isqabsadaan oo adiga ay imaato doorkaagii amba ay noqoto inaad xal u raadinaysid, deris ha ahaado, walaala ha ahaado, qofaa hawada ka taqaanta ha ahaado, isku day inaad noqotid qof caadil oo dhexdhexaad. Isku day shaksiyadaada markaas, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Ha isku dayin weligaa waxyaabaha dadka hooseysiiya. Waxaa kamid ah inaad qof bini aadan aad hooseysiisid, adiga si kor aad u aadid. Waxay muujinaysaa daciifnimo shaksiyadaada ayay muujinaysaa. Qofka bini aadanka ah sii xaqiisa, xaqa uu mudan yahay. Haddaadan siinaynin, aamuska uu gaabay oo qofna maxay ahaatay, ha isku dayin inaad hooseysiisid si adiga aad sare u martid, ha isku dayin. Waxay caddeynaysaa daciifnimo ayay caddeynaysaa oo inaad qof kale aad liidaysid oo adigana aad rabtid inaad kor aad ahaatid. Wax suurtagalaayana haba yaraatee ee ma aha. Tan kale ee kaa dhigaysa inaad ahaatid qof quwad leh oo shaksiyadiisa ay quwad leedahay, yaree qosolka badan. Qosolka aadka u faraha badan macnaheeda maaha inaad wejigaaga caboosaysid, yaa qosleysaa, laakiin qosolkaaga ha lahaado xuduud, sida hadalkii oo kale asna aad taqaanid goortaa qosleysid iyo waqtigaa qosleysid. Wax walba oo micno aan lahayn inaadan ku qoslin oo qaxqaxdaada aysan noqonayn mid iska socoto, waayo waxaad noqonaysaa mid la fududeysto oo shaksiyadda quwadda leh ma aha mid mar walba qax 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 dhahdo, maya. Dhool cadeen haa, waa loo baahan yahay dhool cadeen, laakiin qosolka qaxqaxda ah weliba aan waqtigiisa ahayn, mararka qaar waxaa jirta wax micno aan lahayn, qofkii afkiisa oo iska furaayo oo iska qoslaayo, maya, ma qurux badna. Isku day ilaa xad dadka inayna waxba kaa ogaanin, ilaa xad isku day. Waxyaabaha khaaska ku ah khaasa ku ahaadaan. Waxyaabaha quwadda shaksiyadda u yeela ayay kamid tahay bini aadamka, waayo intaan lagu aqoonin waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay. Xataa haddaadan ahayn shaksiyad quwad leh, waa u muuqanaysaa mid quwad leh. Soo waxaaga khaaska ah khaasa ku ahaadaan, adaa iska leh, dadka hala qaybsanin. Baro waxaa dadka la qaybsanaysid iyo wixii adiga khaaska ku ah baro. Ha noqonin mar walba ee qof fudud oo miisaankiisa aada u fudud yahay ha noqonin. Shaksiyadda quwadda leh macnaheeda maxaa waaye? Qof aan caradiisa aanay fududeen oo aad aan u carooneynin. Carada badan waxaa waaye daciifnimo ay keenaysaa, ma qurux badno. Haddii ay tahay inaad carootidna, waxaa waaye wax macno leh inaad ku caroonaysid oo aanay ahayn caradaadii wax macno la-aan inaad ku carootid. Wax macno leh oo maxay tahay xadgudub ay tahay lagugu sameeyo kale inaad ku carootid, haa, wax macno aan lahayn inaad ku carootid oo haddana isla markii aad raali noqonaysid, haddana aad caroonaysid, waxyaabahaas ma qurux badno, ma qurux badno. Marka way badan yihiin waxyaabaha qofka bini aadanka ee shaksiyadiisa quweeyo. Quwad shaqsideed ee iskeelyeelid waa lagu noqon karaa, laakiin mar walbo.
Waa inay gudahaaga ka imaato. Gudahaaga say ugu imaanaysaa? Waqtiga iyo waayaha ayaa ku baraayo. Haddaadan ahayn qof shakhsiyadiisa ay adag tahay, waayo dunida waxaan u joognaa macalin waa soo maha. Duruusta aan qaadanayno kuwaas ayaa naga dhigaayo. In adiga baratid ayadoon duruustii ayna kusoo marinna wax suurtagal ah waayo. In adiga Ilaahay uu kugu deeqo oo hibadaaseet Ilaahay uu ku siiyana wax suurtagal ah waayo. Waad leedahay shakhsiyad quwad leh oo maasha Allah tabaaraka Allah, dadkao dhan ay ka hibaystaan oo aad maxay markuu jidka maraayo ama ay marayso xataa la dhaho, "Waaw, qofkan waxaa waaye qof quwad leh waay," oo markuu hadlayo hadalkiisa oo miisaaman yahay, dariskii iyo habla dhaqankii laga nabadgalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.